Waayo, kolbay beesha dhex ahayd guddoomiyaha guurtida iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadduu maanta Cali Xaamud Jibriil u tartamo, balma waxaa kaba noqotay madaxweyne ku-xigeenkaad leedihiinna noqon maysaan? Maxaa idhaahaya guddoomiyaha baarlamaanka? War meesha ama inagu kala kaxeeya ama sida xeerku yahay cadaaladda loo sameeyey. Hartidii hadday iska daayeen oy ka tageen, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Kolka horeba waxay qabyaalad shaadh saaran bay ahayd. Haqaawinina sidii horey ahayd maanu u tartamaynaa.
Haddaan annagu ree Awdal nahay, waa ka soo hor jeednaa hadalkaa uu guddoomiyuhu yidhi. Maanta kursigaa golaha wakiilada annagaa xaq u leh haddaan ree Awdal nahay.
Hadday taasi dhici weydo, oy taasi dhici weydo, ree Awdal ma geya la yidhaahdo, Somaliland aniguna geyi mayna dee.
Dhallinyartii gobolka ee taageertay ee arrinkaa ka hadlaysayna waan taageersannahay. Ree Awdal way u tartamayaan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu socday loolanka guddoomiyaha shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana siyaasiyiin kala duwan oo reer Somaliland ay siyaabo kala duwan u taageerayeen cidda ku habboon guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaan maanta shacabka Boorama mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana wax ka weydiinay cidda ku habboon iyo siday u arkaan loolanka shirguddoonka.
Aniga aragtidayda waxay la tahay shirguddoonka cid walba oo isku sharaxda Somaliland inay xaq u leedahay. Xildhibaanku gobolku ka soo jeedo dee waa xildhibaan qaran, marna gobol buu ka soo baxayaa, marna mas-uuliyaddii qaranku hayaa. Marka dareer Awdal haddayse sharaxeen oo ay u tartamayaan, waxay kala siman yihiin xildhibaanada kale iyaguna tartamaya, xaqna way u leeyihiin inay helaan. Laakiin dee ma tartami karaan ma in su'aal la geliyo maaha.
Loolankaasi waa mid dalka loogu tartamayo xubinta hoggaanka baarlamaanka. Anu waxaan taageersanahay sanadkaa maanta in la siiyo gobolka Awdal, waayo kolbay beesha dhex ahayd guddoomiyaha guurtida iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadduu maanta Cali Xaamud Jibriil u tartamo, balma waxaa kaba noqotay madaxweyne ku-xigeenkaad leedihiinna noqon maysaan? Maxaa idhaahaya guddoomiyaha baarlamaanka? War meesha ama inagu kala kaxeeya ama sida xeerku yahay cadaaladda loo sameeyey. Hartidii hadday iska daayeen oy ka tageen, xaq buu leeyahay inuu tartamo. Kolka horeba waxay qabyaalad shaadh saaran bay ahayd. Haqaawinina sidii horey ahayd maanu u tartamaynaa. Ciddii hadday Harti soo baxdana waa sideedii, haddii ree Awdal soo baxaana waa wax dhaco oo dee tartanka uu furan yahay. Marka waxaan leeyahay maanta waa tii ree Awdal, kolbay wada ahaayeen beesha dhexe intaas oo xubnood, tii unbay la mid tahay hadday tuur leedahay, hadday toosan tahay.
Wallaahi shirguddoonka waxaan u arkaa inuu dhan ka raran yahay, waayo Saleebaan odayga golaha guursi ayaa yimid. Markaa wuxuu yidhi, haddaad ree Awdaltiin maba geydaan buu yidhi odayga daadaasee 90 jirkii. Odaygaa waxaan leeyahay horta aduu dib iskugu noqo sidaad meesha ku timid. Midda kale waxaan u sheegaa golaha wakiilladu munaafaqad bay noqotay, qoriqori isku dhiib, beesha dhaxayada intii badnayd oo dhan wada haysataa. Markaa waxaan haddaan ree Awdalna annagu taageersannahay inaan kursigaa maanta annagu ku fadhiisanno, wax haddii Somaliland la wada leeyahay jirta weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caftaax Xasan Sheekh Maxamuud. Ree Awdal way u qalmaan, wayna kursigaa wayna ku habboon yihiin. Markeegiina way timid. Ree Awdal way u tartamayaan. Dhallinyartii gobolka ee taageertay ee arrinkaa ka hadlaysayna waan taageersannahay. Ree Awdal way u tartamayaan kursiga, wayna kursiga way u tartamayaan. Ciddii le kursiga ree Awdal ma tartami karto, dee arrinkaa ma garanayna xagga laga keenay siyaasiyiinta. Ree Awdal waxaan leenahay kursigaa way u tartamayaan, way u tartamayaan.
Anugu arrinkaa waxaan u arkaa anu khalad. Ree Awdal way u tartami karaan, xaq bayna u leeyihiin. Markii horean meel hangeyin loo dhiibay, markii horeba kaa cidlada dhigay dee. Yaa hadday taasi dhici weydo, oy taasi dhici weydo, ree Awdal ma geya la yidhaahdo, Somaliland aniguna geyi mayna dee. Taasaan ka qabnaa. Garabka iyaga hadday noo oggolaan waayaan, annaguna oggolaan mayno. Markii horeba meel baas bay ka tuureen. Tii hore Xamarna Soomaaliyana iyaguunbaa geeyay. Adeer, hadday kala yaac doonayaan waa la kala yaaci dee kursigan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ma taqaannaa, haddaan annagu ree Awdal nahay, waa ka soo hor jeednaa hadalkaa uu guddoomiyuhu yidhi. Maanta kursigaa golaha wakiilada annagaa xaq u leh haddaan ree Awdal nahay. Cali Xaamud Jibriil haddii xilkaa mataqaanaa la saari waayo oo loo codayn waayo, dayndha indhiyo xildhibaanadii kale waxay lahayn waddanka waa ka haajiraynaa. Aniguna waa ka tegayaa Boorama haddii guddoomiyaha uu qaban waayo Cali Xaamud Jibriil, oo waxaan tegayaa Libaaxley baa iska tegayaa meeshaydii, saasaan leeyahay.
Maalintii dhoweyd guddoomiyaha golaha guurtida arrin baa ka soo baxay. Arrinkaasna wuxuu ahaa inaynan ree Awdal tartami karin. Arrinkaa waxaan u aragnaa haddaan ree Awdal nahay inuu arrin deelqaafa ku ahaa oo hadalkaasi meelkadhac uu ku yahay bulshada deggan gobolka Awdal. Ree Awdalna ay xaq u leeyihiin inay tartamaan kursiga. Horey waxaa u jirtay in Harti iyo waxa weeyaan Gadabuursi la tartansiiyey.
Oo Saylici iyo Xagla Toosiye la tartansiiyaa jirta. Dee maanu diideenoo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Waxa weeyaan maantana in shirguddoonka golaha wakiilada loo tartamaa oo ree Awdal iyo u tartamaan Harti, waxa weeye waa wax bannaan baan leeyahay. Tartankuna waa wax furan, nin walbana kii Ilaahay u qoray baa qaadaya. Laakiin haddii la idhaahdo waxa weeye adigu ma geydid, maxaa haydaanay, mana lagumana dooran karo, ismana soo sharci karta, arrinkaas macno kalu yeelanayaayo. Waxa weeye Somaliland ba in laguu diidan yahaa markaas caddaanaysa. Kolley haddii arrinkaas saa u dhacana oo ree Awdal arrinkaa loo diidana, waxay noqonaysaa tala dambe in dib la isugu noqdo.
Waxaan u lahan lahaa dadkaa le ree Awdal uma qalmaan kursiga madaxtooyada, waan u qalannaa annagu haddaanu nahay shirkadoonka, waayo kan iska yidhi dee nin iska hadlumaan u aragnay annagu.
Waxaan taageersanahay gobolka Awdal, waxaana xaqan baanu leenahay. Dee maanta haddaan taa u tartami weyno, ma aakhir zamaankaan waxaan tallama sanadka dambaan tartamana. Maanta oo hawshii ay taagan tahay, waxaan baraysaa u nahay oo inaan taageerno aan xaq u leenahay shirguddoonka u tartamaya gobolka Awdal ayaan anuu 100% taageersanay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waanan taageeri doonaa ilaa intuu foodku dhacayana. Kaambayga waan wadaynaa, hadday ka qadhaadhahay seefna kama hadhayno. Saasaan anuu ku soo gebagabanayaa.
Reer Awdal waa u tartami karaa, waa u qalmaan ilaa u tartamaan, waayo meeshu har reer male. Waa guddoomiyaha uu banneeyey Khaliif meesha reer Awdal u bannaan tahay ila u tartamaan.
Waxa weeye haddii aad halkaa wax iga weydiisay, waxa weeye shirguddoonka golaha wakiilada gobolka Awdal ayaa sanadka xaq u leh inay u tartamaan.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.